Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta xeerka ay ugu yeereen xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya. Xeerkan waxa uu sharci darro ku sheegay heshiiskii saddex geesoodka ee u dhexeeyey DP World, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo Etoobiya. 168 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku ogolaaday xeerka lagu mamnuucay DP World, halka midna uu diiday, kan kalena uu iska aamusay. Xeerkani waxaa xildhibaanada ka hor aqriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo sheegay in heshiisku uu ka hor imanayo dastuurka dalka u yaal iyo shuruucda maalgashiga ee shisheeye.
Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad, shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay sayaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Haddaba go'aankan baarlamaanka Soomaaliya uu ku ansixiyey maanta ee lagaga soo horjeedo heshiiskaasi saddex geesoodka ah, maxaa saameyna oo gobolka uu ku yeelan karaa? Waxaan su-aashaasi goor dhaweyd weydiiyey Zakariya Yuusuf oo ah qareen ka tirsan hay-adda ICG.
Ha, wuu keenayaa loolan siyaasadeed, waxaana walwal ka qabaa xataa inuu keeni kara mid bulsho oo inuu keeni karaan walwal ka qabaa oo ayna muuqatana diidmada la diiday Somaliland. Doodeeda waxa ay tahay horta gooni isistaagay sheeganaysaa oo madax banaanideeda inay soo ceshatay, taasina weli lagama heshin, meel islama dhigin. Waa number one. Number two, awoodda iyo oo dowladda federaalka ee Muqdisho kama shaqaysa, mana jirto, saamanayna kuma laha Hargeysa iyo Berbere inaba. Iyadana markaa xeerkii lasoo saaray suu dhaqangal u yeelanaya waa su-aal kale. Marka xeer dhaqangalkiisa waxaa lagu sameeya awood fulin, awoodda fulinna xagga kama jirto. Marka taas labaadna marka waxay keeni kartaa mugdi fara badan iyo dood badan ay keeni kartaa, waxayna ka walwalaa sidaan ku soo celinaa inay keento arrin xataa oo not siyaasadda inta ka baxda keliya ay noqoto, xataa mid bulsho ay saamanayso.
Waxaa kale oo Zakariya aan weydiiyey bal inuu faahfaahiyo sida arrintani ay noqon doonto mustaqbalka iyo waxa la gudboon Somaliland iyo dowladda federaalka.
In forecastingka macnaa futureka aad u adag tahay inaan la saadaaliyo, laakiin muuqaal marka aad fiiriso waxaa muuqanayso maadaama ay Somaliland ku celcelisay in ay tahay gooni istaag Soomaaliya ka tirsanayn, ilaa iyo xad Somaliland waa isku dayeysaa inay hirgeliso. Ilaa iyo xadna waxaan u malaynayaa DPW inay isku dayeysa, laakiin maadaama DPW ay tahay shirkad caalami ah, haddii arinta dowladda ay ciyaarto ciyaar fiican ay dheesho, islamarkaasna ay dowladda Imaaraadka Carabka ku qanciso inay arrintaas la joojiyo ama weji kale heshiiska loo bedelo, waa suurtagal dhinaca DPW. Dhinaca Etoobiya mar kasta si qaldana loogu celceliya dadku inay waxa fahmaan, si fiican dadkaan dhina in si fiican arrinta loo fahmaa fiican. DPW iyo Somaliland heshiiska wadagalay, memorandumka wadagalay. DPW ayaa sheerka ay laheeday ay ka gaday Etoobiya. Marka labada dhinac ee jira ee asalka heshiiska ah waa DPW iyo Somaliland. Hadday DPW sharci ay noqoto, ay Itoobiyana saamigeeda sharci noqonaa. Haddii DPW sharci oo saamigeeda sharci noqona, Etoobiya jid u furanba maba lahaba oo laga hadli karo.
Mahadsanid qaran Zakariya oo jooga Nairobi. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga.